بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال: ولا يخبر lagama khabro. قال المصنف رحمه الله تعالى: ولا يخبر lagama khabro بظرف الزمان، ظرف الزمان، عن الذات، daata loogama khabro. فلا يقال زيد اليوم، Zayd waa maanta lama dhaho. وإنما يخبر به waxaa looga khabraa عن المعاني، نحو الصوم اليوم والسفر غدا وقولهم الليلة الهلال. Warkaasi mu'awalu. Axkaamtii mubtadaha iyo khabarka, khabar baa inoo dambeeyey. Waa الجزء الذي تتم الفائدة به مع مبتدأ. Waa mufrad iyo غayru mufrad. Mufradku waa maa laysa jumlatan walaa shibhan biljumla. Hayru mufradku waa jumlo iyo shibhuljumlo. Jumladu waa ismiya ama waa ficliyo. Shibhuljumluhu waa adarfu waljaaru walmajruur. Khabar markay dhacaan waxay ku tacalluqayaan shay waajib alxadaf, kown caam ah oo waajib alxadaf, taqdiirkiisu ya mustaqirun aw istaqara. Intaa wey casharkeennii, aqal min daqiiqa casharkeennii hore lagu soo koobay. Waayahay, day darafku wuxuu qaybsanaa darfu zamaan iyo darfu makaan. Waa sida inoo imaan doonta. Darfu zamaan ismigu hadduu wakti ku tuso guda la geli kara leh, wakti guda leh, si alyawma maanta oo kale, wakti guda leh, wakti guda leh, guda la geli kara. Alyawma waa darfu zamaan, waa zaman maanta, shalay, daraad, sanad, yaa darfu zamaan baa leeyahay. Hadduu yahay meel, makaan, boos la guda geli karo na waa maxay? Darfu makaan. Si cindaka, cinda agtaada waa makaanka, amaama hortaada waa makaan, khalfa waa maxay? Waa makaan. Baab dhan buu gunti doonaa uu sharxi, lakin hadda inaad suura guud inaad ka qabsatid darfu zaman iyo darfulmakaan waxay yihiin. Boos guda la geli kara leh waa makaan, waa darfu makaan. Zamaan guda la geli kara lena waa darfu zamaan, waqti waay. Marka mubtadihii marka la qaybinayo, mubtadaha waxbaa kaga tacalluqay, mubtadihii buu wax qaybinaya mar kale. Mubtadihu laba u qaybsama mar kale. Dee mubtadihiisa kaa dhumi, daahir iyo mudmar buu soo qaybiyey, mubtada lahu khabar iyo mubtada lahu marfuuc sada masada khabar buu soo qaybiyey, sariix iyo muawal buu soo qaybiyey. Qayb kale ma jirto, intaas bay ahayn sooma. Hadda uu qaybinaya bar kaloo qaybinaya, daata iyo macnuu qaybinaya. Muxuu qaybiyey? Addaatu walmacnaa buu qaybsama, waa labada qaybood. Waa mubtada daata iyo mubtada macnaa. Daata waa wax gaar isu taagi kara, daat sida zaydun, muxamadun, waa daatun, waa daata soo maha. Maxna waa wax macnaa, caqliga un baad ku garanaysaaye, dee mana arki kardhid, yani gaar isuma taagi karo. Sida asawm waa macne, ya macno wey. Marka mubtadihii ama waa daat ama waa macne wey. Mubtaduhu hadduu daata yahay, darafkiina maxaan u qaybinay? Darfu zamaan iyo darfulmakaan, labadaas aan u qaybinay. Darafku hadduu yahay darfu zamaan, darfu zamaan hadduu yahay, daata khabar uma noqdo, macno unbuu khabar u noqon karaa, macno unbuu khabar u noqon karaa. Baynamaa darfulmakaan daata iyo macnaba khabar u noqon karo, yaa labadaba waa noqon kara. Amaa darafka la yidhaahdo darfu zamaani, walaa yukhbaru bidarfi zamaani can idaati, daata khabar uma noqdo. Haddaday muxuu ku tusaaleeyey? Uma oran kadhi zaydun alyawma, maxay ta macnaheedu? Macna ma yeelanaysa. Zaydun maanta Zaydun Zayd alyawma waa maanta, wa Camrun qadan, Camarna waa berri. Ya wa ana shahran, aniguna bil baan ah. Ma noqonayso, loogama khabar kale. Daato khabar uma noqdo. Darfu zamaan daata loogama khabro. Mubtada daataa daata loogama khabro. Maxaa laga wadaa? Mubtada daata noqday khabar uma noqdo ee wuxuu u noqonayaa macne. Waa oran kartaa alsawmu alyawma wasafaru gadan. Safarku waa macne, soomkuna waa macne. Daata waa khabar waa u noqon karaa. Carab haddii laga maqlo wax daataa iyaga oo mubtada daataa khabarkiisa iyagoo ka dhigay daraf zamaan, waa la awilaya. Sida alleylata bay yidhaahdeen. Alleylata waa caawa, alhilaalu bishii. Alhilaalu waa daata de soo ma bisha waa caawa, alleylatana waa darfu zamaan. Waa la awilaya, macnaa lagu awilaya. Mubtadahan baa la awilaya. La awilaya maxay? Mudaaf baa loo soo qadaro. Maxaa la odhanayaa? Tuluucu lhilaali. Alleylata alhilaalu ay tuluucu lhilaali. Tuluuci markaa soo bixidda waa macne. Markaa mubtada daataah daraf zamaan khabar uma noqdo. Daraf zamaan hee khabar uma noqdo. Haddii carab laga maqlo iyagoo ka khabrayna, iyagoo uga khabrayna waa maxay? Waa la awilaya. Imru'ulqays muxuu yidhi? Alyawma khamrun buu yidhi wagadan amrun. Alyawma khamrun, maanta waa khamri. Maalin see khamri u noqdo? Waa la awilaya. Maxaa la odhanayaa? Shurbulkhamri. Maanta khamri baa la iska cabaya, berrina dagaal wey. Ya marka waa maxay? Saa wey. Walaa yukhbaru lama khabro bidarfi zamaani, daraf zamaan lama khabro can idaati. Falaa yuqaalu lama yidhaahdo zaydun ilyawma, Zayd waa maanta, macna ma leh. Wainamaa yukhbaru bihi waxaan looga khabraa can ilmacaani, mubtadaha macnaha ah. Marka halkaa wuxuu kuugu ishaaraya mubtaduhu inuu daatana noqdo, macnana noqdo, labadaba noqdo. Naxwu asawmu, soonka, alyawma waa maanta, wasafaru safartiina gadan waa berri. Wa qowluhum alleylata alhilaalu, alleylata alhilaalu muawalun tuluucu lhilaali ugu awil. Wayajuusu waxaa bannaan tacadud lkhabari, khabarku inuu turoobo. Naxwu zaydun kaatibun shaaciru. Masale kale galay, tii hore wuu ka baxay mogta, waa masale kale. Taa wuu ka baxay. Darf zaman daato loogama khabro, awil waa ku kaa halkaa waa anba baxda. Wayajuusu waxaa bannaan tacadud lkhabari, khabarku inuu tiroobo. Naxwu zaydun kaatibun shaacirun. Qowlihi tacaala wahuwa algafuuru alwaduudu dulcarshi almajiidu facaalu lima yuriid. Axkaamtii faacilka markaanu soo sheegayna maxaa ka mid ahaa? Wakownuhu bilaa tacadudin, wakownahu bilaa tacadudin dahar. Faacil ma tiroobo, bimacnaa ficil hal faacil, laba faacil iyo saddex faacil iyo afar faacil ma qaato, hal faacil unbuu qaadanaya. Saas maahayn. Khabarkaa ka duwan, khabarku waa tiroobaa. Hal mubtadaa soo dhacaya, markaasaa khabar loo waa isdaba maray, iska soo daba dhacay. Saasuu marka kuu sheegay. Zaydun waa mubtade, shaacirun waa khabar, kaatibun waa khabar, shaacirun waa waxaa la yidhaha khabarun bacda alkhabar, khabarun bacda alkhabar waa khabar khabarkii ka dambeeyo, khabarun bacda alkhabar baa oran. Dartina tiradoo sheegay khabarun thaani, kaatibun khabarun awal, shaacirun khabarun thaani, khabarun thaani, khabarun thalith, khabarun raabic. Mubtaduhu asagu waa mubtaduhu asaguna waa inkastoo calaaqal weyn aysan ka dhaxayn mubtadiyaasha, laakiin khabarku moogtahay hal mubtade looga wada khabraya. Mubtaduhuna waa sax oo intoon mubtada inta yimaado intaan khabarkiisa u qaadan mubtada labaad waa imaan karaa. Qaala wayajuuzu tacadud lkhabari naxwu zaydun kaatibun shaacirun. Waqowlihi tacaala wahuwa algafuuru alwaduudu. Huwa waa mubtade, algafuuru waa khabar, alwaduudu waa khabar labaad, dulcarshi waa khabar saddexaad, almajiidu waa khabar afraad, facaalun waa khabar shanaad. Lima yuriid.
Khabar bacdan khabar. Marka kulli waa maxay? Waa khabarun thani, thalith, raabic, khaamis, kul mid kastana marfuuc calaamatu rafci damatu aldaahiratu ama alwaawu, sida dulcarshi oo kale. Qaala masalada marka iyadana waa fahamtay sooma ila waa mas'alatan mas'alatan inuu ku mas'ala masalaysan yahay. Masalada koobaad baan qaadana wuxuu ahaa mubtade daata zamaan khabar uma noqdo. Masalada waxa weeye khabar waa tacaduda. Masalada saddexaad, qaala waqad yataqadamu, wuu hormari karaa cala almubtada'i jawaazan, naxwu fi daari zaydun, wujuuban, naxwu ayna zaydun, wainamaa cindaka zaydun, qowlihi tacaala am calaa quluubin aqfaaluha, wanaxwu fi daari rajulun. Masaladan kale waxa weeye mubtadahu asalku waxa weye inuu mubtaduhu horeeya, khabarkuna dambeeyo. Khabar wuxuu asal u leeyahay khabar waa inuu dambeeyo. Waa qaacide caam ah oo hadda khabarkan aan dul taagana khabarulmubtada baa la yihahdaa. Khabarro kalaa imaan doona, khabaru kaana imaan doona, khabaru inaa imaan doona, sooma khabarro kalaa jira. Ilaa adduunka khabarulmubtada keliya ma yaallo, arrinkaa iska ilaali. Khabar oo dhan marka asal wuxuu leeyahay inuu dambeeyo. Walaslu fi lakhbaar an tu'akhara buu yidhahdaa Ibnu Malik. Walaslu fi lakhbaar, khabaro wuxuu doona ha noqdo, khabarulmubtada ha noqdo, khabaru kaana ha noqdo, khabaru ina ha noqdo, khabaru xuruuf almushabahati bilaysa, khabaru afcaal, waa khabaro inuu noo imaan doono kale ilahay amarka. Kuwaasoo dhan marka waa maxay asal? Maxay u leeyihiin? Inuu dambeeyo, soo hormari karaa. Taasi waa asalkii, ma hormari karaa? Ha, khabarku waa hormari karaa. Asalku waa inuu dambeeyo, laakiin waa soo hormari karaa. Ilaa waa lagu tababaraya meesha khabarka ka raadinaysa wax soo hormaray. Ilaa faacilka maxaanu niri? Horumari hormar waa inuu dambeeya, ma hormari karo. Khabarku waa hormari karaa, mubtada waa ka hormari karaa. Labayna u qaybsantaa: jawaaz waa sida asalkaayo badan, khabarka oo dhan waa soo hormarin karaa. Jaa'iz inuu maanic diiday waa meesheeda, iyo wujuub, khabarka in waajibnimo loo hormariyo. Jawaasku waa sida fi daari rajulu, fi daari zaydun, fi daari zaydun, zaydu fi daari wa fi daari zaydun, labadaba waa oran kartaa. Wujuubku waa afar boos. Kow, ida kaana lahu sadru lkalaam. Sadrulkalaam hadduu yeesho, sadrulkalaamna waa soo sharxan soo ma? Hadalka in lagu bilowdo jumlada inuu asaga u horeeya waajib ah, sida waxyaalaha sadrulkalaam kale istifhaamka, ayna zaydun, ayna lagama horeyn karo zaydun oo zaydun ayna ma oran karid, waxaa carabi ma waa inaad tahay ayna zaydun. Zaydun marka waa mubtadan muakhar, aynana waa maxay? Waa khabarkii muqadama wey, waa daraf ya. Ka labaad waxaa weeye mubtadihii baa wuxuu wataa damiir u noqonaya khabarka. Mubtadihii baa wuxuu wataa damiir u noqonaya khabarka. Haddii dee mubtadaha la hormariyo, macnaheedu waxay ka dhalanaysaa inuu damiirkaasi u noqdo wax lafdan wa rutbatan dambeeyana, wadalika laa yajuuz, ma banaana. Toddoba masale ay ahayd, toddobadiina kuma jiro, sida qowluhu tacaala am calaa quluubin aqfaaluha, am calaa quluubin aqfaaluhaa, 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 qufuladeeda. Haadaana waxay noqonaysaa alquluub. Alquluub jaar majruurkuna waa khabarki, waljaaru walmajruuru mutacaliqu bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu mustaqirun wastaqir fi maxali rafcin khabar almubtada, soo ma? Haadaa baa u noqonaysa. Haddaa isdaba marisidoo aqfaaluhaa hormarisay, waxaa ka dhalanaysa inuu damiirkaani u noqdo wax rudba, ilaa mubtaduhu rudba ahaan waa u horeeya. Mubtadihi khabarkee asal horeeya? Mubtadaha horeeya, rudba ahaan waa u horeeyey. Haddaa lafdi ahaanna u hormarisid, waxaa ka dhalanaysa inuu damiirku u noqdo quluub oo u dambaysa lafdan wa rudbatan, wahada laa yajuuz. Marka waa markuu mubtadihii wato damiir uu noqonaya khabarka, waxa waajiba inuu mubtaduhu dambeeyo, khabarkuna uu horeeyo. Saddex waa haddii mubtadihii Baa wuxuu noqday nakiro. Masaladaas maana muraajacayni ya casharkii hore miyay ahayd? Casharkii hore waxaan malaynaya maanta ay ahayd muraajacadeedu musawaqaadka ku jirta. Mubtadihii haddii uu noqdo, wuxuu noqday nakiro, musawaq kalena ma haysto ilaa khabarkii in la hormariyo oo darfi jaariya majruura mooye. Marka waxaa waajiba maxay? In khabarka la hormariyo, sida fi daari rajulun. Rajulun waa mubtade, nakiruu noqday, musawaq kalena ma haysto ilaa in khabarkii oo darfi jaari majruura la hormariyo mooye. Cindanaa rajulun, imra'atun, haweeney, kala bedel imra'atun. Waa yahay, kan waa mubtade, waa nakiro, musawaq kale ma haysto ilaa in darafkii oo jaariya majruura la hormariyo mooye, darafkii in la hormariyo mooye, khabarkii oo daraf soo baa. Kan afraad waxa weeye mubtadihii baa maxsuul fiihi noqday, khabarkiina maxsuur buu noqday. Sida tusaalaha waa maxay? Inamaa cindaka zaydun. Inamaa cindaka, agtaada waxaa un ahaaday zaydun, cid kale ma ahan wey. Ag ahaanshahaaga waxaa lagu koobayaa Zayd. Inamaa cindaka zaydun, agtaada waxa uun ahaaday zaydun, bimacnaa waxay qof kale kulama joogo, Zayd un baa agtaada ahaaday. Inamaa cindaka zaydun, agtaada waxa uun ahaaday zaydun, cid kale kulama. Haddii Zayd la hormarin lahaa, la odhan lahaa inamaa zaydun cindaka Zayd, agtaada unbuu joogaa wey, meel kale ma jiro. Macnaheedu marka cid kale waa joogi kartaa, cid kale waa kula joogi kartaa, laakiin Zayd maxay markaas waxa weeye mubtadaha xasrisna. Hadda khabarkii baa mubtadaha, khabarka maxsuul fiiha, haddana mubtadaha maxsuul fiiha. Inamaa cindaka zayd soo afar ma afartaa boos markii la helo ayaa khabarka la hormarin karaa wujuuban. Waqad yataqadamu, waa hormari karaa, cala almubtada'i jawaaza naxwu fi daari zaydun, wawujuuban naxwu ayna zaydun wainamaa cindaka zaydun, waqowlihi tacaala am calaa quluubin aqfaaluha, tusaalayaasha, wanaxwu fi daari rajulun. Qaala waqad yuxdafu, waa la xadfaa, kulu min almubtada'i walkhabari jawaaza, naxwu salaamun qowmun munkaruun, ay salaamun calaykum antum qowmun munkaruun. Waaya masaladan wuxuu ku leeyahay mubtadihii khabarka koodii la garanayo waa la xadfaa, shardi waa in la garanayo. Asalka hadalka waa in qofka wax lagu fahansiiyo. Day hadalka asalka waa in qofka wax lagu fahansiiyo, soo ma in wax loogu faa'iideeyo. Hadduu wixii garanayo la hadli mayo, xataa waa la iska aamus. Qofka hadalka wuxuu garanayaa dee waad ka aamus, ilaa inaad dee caalim dejinaysa manzilat aljaahili haddaad dejinaysid wixii yani inuu jaahil ka yahay oo kale aad ka soo qaadaysid waa meesheeda. Lakin hadduu wixii garanayo u sheegi maysid. Si Juxo khudbadiisii oo kale muxuu yidhi? Tadruuna ma aqul nacam, markay dhan muxuu yidhi u kala wada de ya waxaa looga baahan yahay in la sheego. Marka waxa la yidhaahdo wax kastoo marka la garanayo waa la xadfi karaa. Wa xadfu maa yuclamu jaa'izun. Meelo la waajibiyo waxyaalahan laga tegi karin sida faacilka iyo waa jirtaa, laakin wa xadfu maa yuclamu jaa'izu, wixii la garanayo waa la xadfi karaa. Waxaas hadduu mubtada yahay waa la xadfaya, hadduu khabar yahayna waa la xadfi karaa. Khabarkii baa la garanaya, waa la xadfi karaa. Mubtadii baa la garanaya, waa la garanaya. Labadoodii baa la garanaya, waa la xadfi karaa. Ya hal cindaka hal zaydun cindaka baa lagu yidhi, hal zaydun cindaka, markaasaa ta nacam. Mubtadihi khabarkii waa xadf, xarfu jawaab baa la timi, labadiiba waad xadaftay oo muxuu way zaydun cindii. Marka kaa rabti baa la xadfi karaa, midkood baa mubtadaha la xadfi karaa, khabarkii baa la baaqi yeeli karaa, khabarkii baa la xadfi karaa, mubtadihii baa la baaqi yeeli karaa, labadoodii baa la xadfi karaa haddii la garanayo. Shardigaas wey, waa in la garanayo. Qaala waqad yuxdafu, waa la xadfi karaa, kulu min almubtada'i walkhabari jawaaza, naxwu salaamun qawmun munkaruun. Salaamu waa mubtada, khabarkiisa waa xadfan yahay. Qawmun waa khabar, mubtadiisa xadfan yahay. Ay salaamun calaykum antum, idinku, qowmun baatiin, munkarun. Qowmun waa khabar, munkarunna waa nacti. Qaala wayajibu, waxa waajiba, xadfu lkhabari, khabarka in la xadfo, bacda lowlaa, Lowlaa gadaasheed, naxwu lowlaa antum lakuna mu'miniin, ay lowlaa antum mawjuuduun. Wa bacda alqasami asariixi naxwu lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun, ay lacamruka qasamiy. Wa bacda waawi lmaciyati naxwu kulu saanicin wamaa sanaca, ay maqruunaan. Wa qabla alxaali alatii laa tasluxu an takuuna khabara naxwu darbii zaydan qaa'iman, ay ida kaana qaa'iman. Afar goor baa khabarka waajibnimo loo xadfaa. Mubtadaha intee waajibnimo loo xadfaa kama u hadlin waageeda, laakiin hadda khabarkan ka hadlayna, khabar waajib alxadaf. Khabarka waajib alxadaf waxaa laga dhigaa afar goor lowlaa gadaasheeda. Lowlaa gadaasheeda mubtadaha, lowlaa gadaasheeda dhac, khabarka waa xadfan yahay. Lowlaa antum lakuna mu'miniin, ay lowlaa antum sadadtumuuna, saasaa saxaynu soo qadaro mawjuuduun sadadtumuuna ka wanaagsan. Waaya, mubtadihii hadduu noqdo dhaar dhaarnimada ku cad, khabarka ka dambeeya waa la xadfaya. Mubtadihii baa dhaar dhaarnimada ku cad noqday, dhaar sariixa, sida lacamruka inahum lafii sakratihim, lacamruka waa dhaar cad. Waxaa la diidayaa mid aan dhaarta ku caddayn, sida cahdi, cahdullah oo kale. Cahdullah, cahdullah dhaar bay noqon kartaa. Cahdullah la afcalana kada, Ilaahay wuxuu igu ballan igu ah inaan waxaa sameeyo, ballan Ilaahay waxaa inaan waxaa sameeyo. Waxay kaloo noqon kartaa dee cahdullahi yajib an yuufa, ballanka Ilahay waxaa waajiba in la oofiyo. Labada noqon sariix kuma aha dhaarta. Taasaa la diidaya, waa inay tahay dhaar cado wax kale aan aqbalay. Ya lambar 3, waaw gadaasheed mubtadaha dhaca, khabarka dhaca waaw gadaasheed, waawalmaciye gadaasheed khabarka dhaca, bacda waawalmaciyati khabarka dhaca waa la xadfaa. Sida kulu saanicin farsamo yaqaan kasta wamaa sanaca iyo farsamadiis. Kulu saanicin farsamo yaqaan kasta wamaa sanaca iyo farsamadiis, ay maqruunaan, maqruunaan wey. Marka kullu waa mubtade, wamaa sanac maca sincatihi wey, maca macada waaw waa maciye wey, heed khabarkii me waa waajib alxadaf, maqruunaan. Iyo booska khabarka hadday dhacdo xaalo aan khabar noqon karin, booska khabarka waxaa dhacday xaalo aan khabar u suubanay inay noqoto, waajib weeye khabarka in la xadfo, lasoo qadara wujub alxadaf. Sida darbii zaydan qaa'iman xaal u yahay, darbii zaydan garaacayga zayd aan garaaco, qaa'iman xaal u yahay, khabarkii waa xadfan yahay. Idaa kaana qaa'iman wey, idaa kolkii kaana la helo qaa'iman xaal u yahay mid taagan. Marka idaa darafkaas xadfan baa khabarkii ah. Afartaa boos weeye. Wuxuu yidhi waqad yuxdafu waa la xadfaa kulu min almubtada'i walkhabari jawaazan naxwu salaamun qowmun munkaruun, ay salaamun calaykum antum qowmun munkaruun. Wayajibu waxaa waajiba xadfu lkhabari khabarka in la xadfo bacda lowlaa naxwu lowlaa antum lakuna mu'miniin, ay lowlaa antum mawjuuduun, ay sadadtumuuna in la qadaray fiicnayd. Wa bacda alqasami qasam gadaashi asariixi dhaar dhaarnimada ku cad naxwu lacamruka inahum, ay lacamruka qasamii, qasamii baa khabarkii ah. Wa bacda waawilmaciyati waawilmaciye gadaasheeda naxwu kulu saanic wamaa sanaca ay maqruunaan. Wa qabla alxaali xaala horteed allatii xaaladii laa tasluxu an suuban an takuuna khabaran horteeda la qadaraya. Marka naxwu darbii zaydan garaaca aan zayd garaaca, darbi waa mubtade ogow, zaydan waa mafcuul bihi, khabarkii mee qaa'imanta horteeda qadar idaa kaana qaa'iman, waayo qaa'imantu ma noqon kardha khabar, macnihi baa fasaaday haddii la dhaho darbii zaydan qaa'imun, garaaca zayd garaaco waa taagan yihi, garaac istaagni laguma sifeeyo. Ay idaa kaana qaa'imaa markuu ahaa, idaa goortii kaana la helo, kaanaduna waa taamo, qaa'iman xaal mid taagan halkaasuu dhacayaa wey. Idaadaas darafkaaba khabarkii noqonaysa waay. Marka wuxuu ka baxay mubtadihi iyo khabarkiibuu ka baxay. Axkaam min axkaam almubtada'i walkhabar oo nawaasikhda ayuu gelayaa. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika.